Shirkan jaraa'id maanta si wadajir ah ay ugu qabteen magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab ayaa waxa ay kaga hadleen amar wasaaradda ay soo rogtay, kaa oo ku aadan xoolaha la qalayo maalmaha Ciidul Adxaha oo fooda inooga soo hayso. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ugu horeyn shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo lagu qali karin neef baaritaan caafimaad ee wasaaradda soo marin, si buu yidhi caafimaadka dadka looga taxdiro.
Shirka jaraa'id wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed keekiyo qobada hayto waliba kasaabsanya lama arrimood kasaabsanya. Lamada arrimood, arrinta koowaad waliba kasaabsanya dadka xoolaha caarifada ama udxiyada liinkasaw magaalada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed ka gooryahayo ama ka goorya jari yaka dareere. Ujeedka shirkaas jaraa'id marka haddii uuna guda galno qodobka koowaad oo ah dadkaas udxiyada gooryaw, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka duulasu awaamirtii hore wasaaradda hangubati ee hayti intii caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka iyo caafimaadka dadweynaha la ilaaliyo, waliba hasaartay amar ah in wasaaradda xanaanada xoolaha xoolo iyo hanmarna oo caafimaadkii la hambaarna liinka goori korna deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo una geeguna ka sugugna.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab oo qayb ka ahaa shirka jaraa'id ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in maamulka degmada amarka wasaaradda ka soo baxay sidii loogu talagalay uu u fulin doono, kalana shaqayn doono awaamiirta ay soo saartay.
Mar wasaaradda xanaanada xoolaha wali dhiib ku etaa xoolihii caafimaad iyo maamulka degmada Baydhabona wali dhiib ku yahaa guud ahaanba si ummadaasi liingeysii lahay waxyaabahaasi oo hoola la gooryaw dadka aan dhabaataysan liingeysii lahay oo dhinaca amniga adkeyntiya iyo dadka la geysiya naftiyaba dadkii mudanayay liinbahanay iinaya eta wali fadaaneha anta fariinga ku daraane ama amar ku biyaane in dadkan hoola goorisadaayaan iyo hasku diiwaan geliyaan lala socda dhaqdhaqaajo maamulka degmada iyo wasaaradda xanaanada hoola oo iska duuban iyo haska diiwaan geliyaan dhaqsan iyo fuliyaan awaamiirtaas. Gaar ahaan wali inta ku amar faday dhammaan ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, wali ku fadaanay ini dadkaasi ganacsatada ee idi awaamiirtan han hoggaansinta amniye iyo arrimood iyo safaylalan kula shaqeeya, idin hoggaansami waaytoona tallaabo degdeg ayo ku qaadan laamaha.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo.